Difaaca sharafta diinta iyo dalka ha noqonnina. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa kuwa cadowga dhabarka xijiya ha noqonnina. Ninka fulayga ah wuxuu sameeyaa gedab badan buu sameeyaa, wuxuu abuuraa buuq aan jirin ayuu ciidamada mujaahidiinta ah geliyaa. War fulayow, ka dhex bax ciidanka, laguma baahna. Meeshan waxaa looga baahan yahay geesi aan cabsan, cadowgana casharro u dhigaa loo baahan yahay. War ballantayadu ma tahay sidaas? Cadowgu tabar uu hayo maanta ma jirto. Brobaganda, dicaayad buu ku baabi'inahayaa qarankii iyo dadkii iyo deegaankiiba. Sidaas darteed deegaanka adinka ayaa dhaxalkiisa iska leh, dalka adinkaa leh. Waxaan rabnaa inaad noqotaan geesiyaal lagu diirsado oo wixii hore iyo ceebihii dhacay dhaqa. Dhanka kale, hawshaan adinku aad u taagan tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waa ku faraxsan yahay, waana ku qanacsan yahay, waana idinsoo salaamahaya. Taliska xoogga dalkan ka tirsanahay ayaguna 100% raalli bay ka yihiin. Weliba waxay jecel yihiin haddii naloo oggolaado inaad noqotaan urur ka mida xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda mar dhowaad howlgeli doontaa. Waxaa la kala baran doonaa ninka halganku dhabta ka yahay iyo ninka derbiyada ku gambada. Sidaas darteed waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii cadowga dhinac mariya. Insha Allah, sida mas-uuliyiinta qaar ii sheegeen, xuquuq waad helaysaan haddii Ilaahay idmo sida u degdeg badan. Adinkana waxaa laydinka rabaa sida u degdeg badan inaad u dadaashaan oo shaqo kasta oo cadowgaas wax looga qabanahayo inaad u taagnaataan. Cadowgu keliya maaha ka goobaha jooga, meel walbuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa, sida sheekhu sheegahayo, social mediyaha. Anigu Xamaraan ka soo baxay, gaadiid anoo wataan halkan ku imid, ilaa iyo haddana waa lagu maraa, waana looga yimaadaa. Jid naga xidhan miyaa jira? Wax istaakolana ma arag iyo dhib. Nabadaan ku tegey xaruntii dalka, nabadaan uga imid. Social mediyuhu waxay akhrinahayaan dhulal baa la qabsaday, saanaa la yeelay, xaggaa la yeelay. War ninyahow, dalkaada iyo dadkaada u tur, waa naga talo. Haddaad diiddo, dawladu kaa indha badan, kaana xoog badan, kaana garasho dheer. Saakay waxaan u soconnay guud ahaan inaan marno deegaankan. Waxaan tegi doonnaa deegaanada kale. Adinkaan idinka soo bilownay. Waxa askariga waxaa laga rabaa wax la yidhaahdo addeec, amar qaadasho. Askari war badan looma baahna. Askarigu waa inuu asluubaysan yahay. Askarigu waa inuusan laamaha biibitada qaadka la fadhiisan. Askarigu waa inuusan sigaarka ka babiiqsiin. Askarigu wax kastoo foolxumo keenahaya waa inuu ka fogaadaa.